Labadaba waa ku garaadsaday, waana ku koray, nin weynna waan ku noqday. Iyagoo nool baan guursaday, awlaad yeeshay. Waxaan dareemayaa midigtayda iyo bidixdayda laba tiiroo adag baa dumay oo ka baxay. Xaggan markaan eego, hooyo ma joogto. Waxaan odhanaya hooyo male. Bidix markaan eego, aabbe ma joogo. Kelmaddii aabbe waan waayey, kelmaddii hooyana waan waayey. Way madhan yihiin labada garab. Xanuun baan dareemayaa gaar ahaaneed.
Allahna fahamsiiyo, Allahna fahamsiiyo, culimmadana Allah noo daysto. Yacni waa hadal weyn weeye uu dareemi karo qof kastoo cilmi leh, qof kastoo aakhiro jecel, qof kastoo janno jecel, qof kastoo garanaya miisaaniyadda. Yani kuma jeeda kuwa doqomada, yacni miisaaniyadda waalidka qofka garanayo adduun iyo aakhiro, qofkaasa wacdiga noocaa dareemayo. Ilaah sheekha ajraa siiyo. In labadiisa dhinac ay ka maqan yihiin wax weyn, inay wehel uu ka maqan yahay, yah qofka noocaasaa dareemaya. Ilahay horta mar koowaad waalidiinteena, dadka ay u nool yihiin waalidiintood, hooye aabba hadday kuu nool yihiin, Allah kuu daysto, Allah kuu xifdiyo. Haddii sideedoo kale noocuma aabba unu nool yahay ama hooyo geeriyootay, an hooyadii ma noolo, ama hooyo kuu noosha aabbaha uu geeriyoodana, Ilahay qabriga u waasaweeyo. Labadaada waalid hadday noolayna, Ilahay qabriga u waasaweeyo, Ilahay dembigooda dhaafo. Mar kasto waxaa tahay miro adduunka u abuurtay uu ka tegaa tahay. Marka mar kasta waxaa loo baahan yahay in aad u duceysid, ducadaada waa gaarayaan, fakaanama ayagoo nool oo kale wey. Adduunkaa u saaranta inaan u duceysano mar kasto, inaan u duceyno, inaan ma garanaysaa wax u sadaqeyno, inaan masaajid wax ugu darno. Waalidka wax sahlan maaha. Maanta haddaa haysatid, jannadii haysataa. Maanta haddaa hooyo ee kuu noosho, maanta haddii labadaada waalid kuu nool yihiin, aabba kuu nool yahay, jannaa maanta haysataa. Nebigu wuxuu yidhi ragima anf, saddex jeer ku celiyey, Allaha dulley. Yani qof dulleysan waa qofkaas, qof khasaari wey, qof nacas wey, qof doqon wey. Saddex jeeruu nebigu ku celiyey. Markaasu wuxuu yidhi yacni man adraka abawayhi cinda alkibar yah falam yudkhil aljanna. Qofkii yacni haleelay labadiisa waalid, labadaada waalid haddaaba haleeshayba, noolol ku haleysay oo noolol ma garanaysa kusoo gaartay, ayagoo nool, adoo nool haddaa marba isa soo gaarteen oo janno aan gelin, qofkaas waa qof dullooba nabi, qofkaas waa qofka khasaaru nabiga sal alay wasalam. Subxaan Allah, maxaa yeelay waa janno. Jannadii waxaa lagu leeyahay, nebigu noo sheegay sal alay wasalam, aljannatu taxta aqdaami alummahaat. Jannadu waxay ku jirtaa labada lugood ee hooye ku jirtaa. Jannadii lagu leeyahay labada lugood, labada lugood hooye ka dadayaa lagu leeyahay. Subxaan Allah, cajiib. Bimacnaa inaad ma garanaysaa ateecdo, inaad ka duceysato, inaad baari u noqoto, inaad qalbiga u dhoorto, inaad ilaaliso yaa laga wadaa. Inta badan qur'aankane haddaa u fiirsatid, dembi Ilaahay laga galo waxaa ugu weyn, dembi Ilaahay laga galo waxaa ugu weyn shirkiga wey. Wax kasta Ilah inuu ku cafiyo waa laga yaaba, lakin Ilahay markaa wax la wadaajisay, shirki aad samaysid, Ilaah kuma cafinayo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Shirkiga ugu weyn, Ilaahay mar kastuu shirkiga uu nooga digo, labada waalidu ku xujiyaa. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyah. Cidaan asaga in ha caabudina, sanam iyo qurun Ilaahay kheyrka iska fogaada, shirka ha samaynina marka la yihahdo. Wabilwaalidayna ixsaana, labada waalidna ixsaan u sameey Ilahay ku leeyahay. Suuratu Ancaam, qur-aanka inta badan waa badan yihiin. Qul tacaaluu atlu maa xarama rabbukum anlaa tushrikuu bishay wabilwaalidayna ixsaana. Yacni fiiri mansilada labada waalid, wax sahlan maaha, wax sahlan ma ah. In aad dayacdo, caan ku noqoto oo ka duceysan wayso ee ku habaaraan, waa min kabaa'ir dunuub, dunuubta kuwa ugu waaweyn wey, kabaa'ir dunuub ayay ka mid tahay. Subxaan Allah, si gaar uu Ilaahay laba xaraf bes qur-aan ku sheegay, falaa taqul lahumaa uffin uu Ilahay leey, uf ha oran, uf. Fiiri, soo ma garanaysaa hamzihi fa soo maaha, hamze madmuuma iyo fa ma garanaysaa saakin soo maha, uffin.
Uf waa markaad joogsanaysa. Ufin Soomaaliga fa laba hoos dhigan iyo hamsadaas yaaba lagu soo koobay keliya. Ha oran la falaa taqul lahum, labadoo ha oran, uf ha oran, walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Wiilkeygiiyo gabadheydii markay ku tiraahdo, waa in qowl yacni qalbiga waxba aan u dhimayn oo wanaagsan: hooye macaan, hooye sharaf, hooye qaali, hooyo nolosheediyay, hooye macaaney, hooy inaad tirahdo. Oo markaas Ilaahay intaa bese dheh laguma dhihin, waxaa lagu yidhi ducee kaa mudan yihiin. Wakfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Inaad u dhaga nuglaato, inaad garbaha u raraciso, in mar allaala markay aragto waxaa loo baahan yahay aad agtooda ka noqoto bisad oo kale, yani hooyo, hooyo, madax ahaaw, wasiir ahaaw, mijimo ahaaw, culumo ahaaw, waxa doonto ahaaw, hooye aabba markaa la joogto waa inaad hoos fiiriso, inaasaa tiraahdo. Marka ag joogto agtooda waxba kama tihid, sababtoo xaarka kaa soo dhaqeen, sababtoo 9 biloodoo uur lagugu soo waday, sababtoo adoo caqli laheena ma garanaysa lagu soo haayay. Wax sani waxun luqadda Soomaaliga ayagaa ku baray, wax sani wax xuna ku kala tuseen, way kuu soo rafaadeen, way kuu soo dhabar aragay. Adduunka maanta la taagan oo kale ma aha adduunka. Qof walba waqti lagula soo maray yah. Adduunka maanta adduun aan ahayn bal xasuuso suu ahay maanta. Maanta bare bulshaa laskaga jira, maanta dabaqyaa la taagay, maanta guryo dhagaxa lagu jiraa. Xaaladda lasoo mara baa garanaysaa. Waxaa laga yaabaa maanta adigan idaawanayo oo ubad ku faanay oo guri ku faanay oo hanti ku faanay oo waxqabad usii jeedo, hooyada aabbaha inta tin kugu taala jirkaada oo dhan oo naf ah haddii la gooyo, xuquuqdooda ma gudi kartid. Waxa kula soo maray hal habeen bes eh ee kugu soo jeeday ee naasku nugu jeedinaysa, wallahi inaad gudi karin. Wallaahi aabbaha xaqiisa inaad gudi karin, suu kaaga fikiray ma gudi kartid. Subxaanaka ya cadiim. Ya markaasuu Ilahi wuxuu yidhi, waxaad tidhahdaa waqul rabbi irxamhumaa, Ilaahayow hooye aabba u naxariiso, Ilaahay u dembi dhaaf, Ilaahay u naxariiso, kama rabbayaani sagiira, anoo sagiir ah se ma garanaysa say igu soo naxariisteen. Ilaah se igu soo naxariisteen anoo yar, Ilaahay anoo weyn maanta Ilaahay u naxariiso. Ilaah ilaan qofku markuu sii weynaani, fiiri, markaa yaraata sii weynaato saasaa usoo degaysaa. Uma asfala, uma radadnaahu asfala saafiliin, hoosa usii degaysaa. Maalinka 40 iyo dhowr, 40 iyo 60, 50 sii gaarto, hoosa u degay. Xaaladii ma garanaysa caruurnimada u degaysaa, xaaladii caruurnimo u degdegaysaa markaas. Marka waxaa loo baahan yahay sidii laguu soo hay maanta inaad u hayso, inaadan ka faanin. Ilahay idinku dhaariya dadka dhahay maanta ka war duqdaan xun kan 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 adoo wax lagula soo mar xaaladda aad ogtay, waa nacasnimo, waa doqonnimo, waa dabaalnimo, waa dulinimo, waa akhasnimo. War xitaa diin muslim markii laga kaadhigay xuquuqda adduun weynaha xataa fiiri, gaalada xataa xuquuqday fiiriyaan, xuquuqda, xuquuq ma garanaysa bini aadam xataa waa ku tutumatay. Hooyada xaqeeda ma gudi kartid, xaggee ka fikiray? Subxaan Allah. Ilahay dembigiina dhaaf. Waalidiinteen inta dhimatay Allah u naxariisto, wixii noo noolnay Ilaahay subxaana wa tacaala noo xifdiyo, ha noo ilaaliyo. Waalidiinta aan ka ducaysano. Xaqiiqatan muuqaalkaani aad iyo aad sheekha waan ugu qiirooday, TikTokan ku arkay, waan qiirooday, aad iyo aad aan u qiirooday. Saameyn weyn baa ma garanaysa hadalkiisa yaan ka dhadhamiyey. Waxaan tabay markaa codkiisa dhegaystay hooyaday garab iga maqan oo hooyaday aan tabay. Marka qof kastow waa loo baahan yahay haddaa iimaan leedahay in ma garanaysay kalaamka Ilaah uu ku saameeyo, kalaamka Nebiga uu ku saameeyo. Laanna Ilah wuxuu leeyahay yani inama almu'minuun, mu'miniinta in kale maha, mu'miniin waa kuma? Aladiina idaa dukira Allah, waa kuwa Ilaahay markii la xasuusiyo, janno la xasuusiyo, naar la xasuusiyo, waalidkii la xasuusiyo, wixii dhinta la xasuusiyo, xaqa qofka maanta nool uu kugu leey lagu xasuusiyo, wajilat quluubuhum, quluubtooda argagixiiso. Waidaa tuliyat calayhim aayaatu, aayadaha Ilahay marka lagugu akhriyo, laguu sheego, yah zaadatum iimaana, iimaana kuu ziyaadaya. Waa inuu iimaan kuu ziyaado, yah iimaan inuu ku ziyaado. Fazaadahum iimaanan maca iimaani maa la rabaa, yani iimaanka inuu iimaan kugu darsamaa la rabaa. Aliimaan yazdaad wa yanqus, iimaan kugu ziyaado wuu nusqaamaa. Marka iimaanka markasta wax uu nagu ziyaadayo markasta insha Allah aan daawano, iimaanka wuxuu nagu ziyaada aan ka shaqeyno, iimaanka wuxuu nagu ziyaada aan ku hadalno, iimaanka wuxuu nagu ziyaada aan dhegaysano. Ilahay iimaanka noo ziyaadiyo. Ilahay dembigeena, dembiga waalidkeen baa Allah dhaafo. Walaakin Sheekh Bacadle markasta khayr baan soo daynaa. Janalkeena haddaad ku cusub tahay oo isku weji cusubnahay, haddii insha Allahu haddee munkaraadka maanta subscribe lagu wada boobaa.
Munkarkii samadaasuu maraya. Waxaan soo daana waa khayr. Khayrka haddii subscribe ay saarto, waxay calaamad u tahay, ma aha anagana waxaa noo qabatay, Ilahay inaad jecesha calaamad u tahay, diintaada inaad jecesha calaamad u tahay, culummadaada inaad jecesha calaamad u tahay. Yacni Ilahina khaatumada hana wada wanaajiyo. Daa'iman qofka khayrka mar kasta sheegayo ama khayrka mar kasta jecel inuu faafo, Ilaah khaatumada u wanaajiyo. Allah khaatumada na wanaajiyo. Laagina aan sii saarna si walaalo badan insha Allah muuqaalkaas u wada gaaro oo xuquuqda waalidka aan u ilaalin insha Allah. Maanta waad ujeedaan yacni xaqii waalidka. Haddii maanta wax laga maqlay waalid baraha bulshada, wiilashaas waxay samaynayaan ama gabdhaha waxay samaynayaan bara bulsho may soo dhigi lahayn ee waalidkii lagu dhaga adkaaday wey, waalidkii xaqiisa la gudan waayey wey, war hebeloo joog, naa hebeloo joog, si lagu hay way noogeen. Marka Ilaah waalidkaa noo daysto ubadkeena iyo dhalinyarta iyo maantane waxa uu Ilaah xaqa ha fahamsiiyo, caqligooda shaydaana ku ciyaara, Ilaah shaydaanka ka qabto. Ilaahi subxaana wa tacaala hana ilaali, hana dhowro. Walaakin Sheekh Bacadla idin insha Allah like sii saar, subscribe meesha channelka noo saar. Allah ku barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.